Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore horta khayrka Allah ina waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, waxaynu isugu nimi inaynu wax wanaagsan isfarro. Ujeeddo kale uma imaan meesha, faanna uma iman, sawirra uma iman. Waxaan u imi waa dalkeennii iyo dadkeennii. Qabyaalad baa waashee, maxay caqligaaga kula tahay ee wanaaga intaas? Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu Ilaahay sida toosan ina waafajiyo, isagaa khayrka haye. Markaan ka gudbo, waktigu wuu iseriyayaa, wuu dheeraynayaa, waan soo gaagaabinaya, waan qodobaysanaya. Anugu waxaan odhan lahaa, annagu haddii abwaaninta fartana lagu soo fiiqay, horaan uga hadalnay. Dadkii nin wax garanaya oo imika jooga ama wax akhristay wuu garanaya wixii ay abwaaninta ama dhaqanyahanadu Soomaalidu ka tidhi. Anigu isfaanin maaye, rag aniga iga wadanisan oo iga ayaa jiray oo dhaqan kusoo jiray oo intaaba danta guud ka hadlayay. Annaguna imika itaalkayaga atoorka biciidka waa la fil baa layidhi, aanu iska gaagaabnaane, rag waaweyn baanu nahay. Inuu dalku hagaago oo dadku hagaago oo aynu cadaalad helo oo aynu wax yeelano, Ilaahay baanu ka barnaa waqti walba. Haddaan idinka taabsay xusuus yar, dadku wixii soo maray bay wax ku qaataan. Cali Suguule, Allah u naxariistee, ninka ugu halgan badnaa buu ahaa raggayaga wax sameeya. Muxuu yidhi? Waxaanuba ma jirin. Wuxuu yidhi: dab iyo dhagax layskuma dhuftay, kala dhowray, kala dheer labadu iyo kala dhowray. Bas waxay dab iyo dhagax layskuma dhuftay, kala dhowr, kala dheer labadu iyo kala dhowray. Wax ka dhigan gobonnimada qabiil dhex kale kala dhowray, waa isdhinac wadnaa kala dhowray. Waxaanuba ma jirinba. Waxaan garay waaryaale. Markaa waxa weeyaan, waar horta qabyaaladda iyo waxaan cadaalad darraa keenaysa. Dadku haddaanu wax wada lahayn, dee adeer isku dan maaha, wuu kala dhaqaaqaya. Adiga iyo in adeerkaa walaalkaa ruma haddaad walaxajacalada ku kala tagtaan oo isagu afartii halaadee geel meesha ku jirayba isagu uu maalo oo kaxaysto oo uu fuulo oo bixiyo, dee Maxamed kala tol baa noqonaysaa. Dee maxaad sheegaysaa? Marka innagu waxaynu u baahanay waxa la wada leeyihi. Waxay noqotay qabyaaladii siyaasad bay noqotay, magaalay soo gashay. Berigii hore reer reer bay. Qabyaaladu ceeb maaha dee. Hajaay qabiil baan anigu, ceeb maaha inaan reerkaaga kugu taxgeliyeen. Ninba ninkuu ka laangaabsay buu ka naxli badan yahay. Reer baa waxba kaa qaadi maayaana, wada ilmaadeen iyo walaalo iyo seedi iyo dabane waxaan inaga dhexeeya aan si wanaagsan u maallo, aan wadaagno. Cadaaladda inaga maqan. Waxaan ka kusoo dhawaanayaan leeyahay, annagu mar walba aan u taagnay. Ninkii alalakoodka la yidhi weligii muu tukanay caynkaa iyo sidaas wareedhe waa caynkaasoo waxaan sidaa ku yeesho. Wuxuu yidhi, bari in Ilaahay laga barto waan hoos taagnaa buu yidhi. Hadda weligiiba muu tukan, in Ilaahay laga barto waan hoos taagnaa buu yidhi. Waa kuwa Ingiriiskii foodkaan ku riday, Xisbullaahi baan taagnaa. Wax alla waxaan ilaa Afweyne waanu taagnayn, waanu soo joognay oo toddobadan dowladood ee naga dambeeyey waanu ku jirray. Kaan halkan ka kaxeeya baa igu yidhi markii la doortay, mar ka mid a imika magac sheegi maayo, haye ninkaala ninka hadda waa kaa riwaayada kusoo daray, anaa kuu geynaya in adeerkii weeyaan buu ninka la doortay ee madaxweynaha ka dhig anaa kuu geynaya, aduu ina keen buu oo isoo raaco dhulkii igu kaalay. Haddaba kaa riwaayada kusoo daray. Marka haddaynu wada rumaysan nahay kii la doortaaba inuu aniga iga xigo midaan waxbaba qaban, kii xusbiga igaga cararay maalinta dooranaya baan ku waday igaga cararay baa maalinta riwaayadda samaynaya in lagu qabsaday annaga iyo Xasan Geni oo yidhi adeerkii maayo meeshiiba u galay. Ana gaarigeeda waxaa la yidhi dabadda. Qabyaaladda taa waxaan ku doonaynaa waaryaalehe ku dambaysu sheegnaa. Imika laba meelood oo labada ugu daran qabyaaladda aynu doonayna inaynu iska horta qolooyinkiina wax baratay iyo kuwa miidiyaha faraha batayna waa ka ugu daran. Sawirada maaragtay, kuwa maaragtay idaacada bahalaha iyo jaraa'idka la qoro iyo bahalkan aad tidhahdo Facebooka iyo bahabahaada, kuwa dadka o dhan isku dilaya qabyaalada beera waa kuwa kowle bam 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 bam. Wax wanaagsan ba sheegi maayaan. Inta hadalladeeda inta wanaagma inta ugu xun Wuxuu sheegaya qoladuu jeeday baad garanaysaa, waa in cawargud kii isha waan ku kacsan yahay buu doonaya, wuxuu doonaya waa jeeday hebel buu jeeday dowladda xaggaa wadan iyo kulmiyuu diiday. Waa hor naga fadhi halkan ma wadani baan ka yidhi mise kulmi baan ka yidhi? Joojiya nimankaa, horta ha lala hadlo. Ee waxaa wada ha lala hadlo. Ilaahay maxay qabanayna kuwaa iskala hadalo. Wuxuu xumaan bay sheegayaan, waxayna wanaagsan sheegi maayo. Ninba waxbaa ku filan adduunkana nool. Ilaahay markuu ku abuuray qof waxbaa ku filan. Mid baa iimaankiisu haddii waddanka o dhan la siiyaan waxba ku filnay. Waa niyo anigo madaxan uma doono ilaa berigaa joogo waa taagnaa agaasime albaabka ka fura in layga dhigo ma doonayo, mana noqonayo. Maxaa igu filan markaa imika dalkii saaweego ay ayuu baan eega waxaa iskaba socto, waxaa fooq la dhisayo baan eega hudheelada jooga. Wariye, hadda halka wasiirada ku qono dirqiyaa lahabee lacagta lagu bixinay halkaa baa la yaraa talo baalkan telefoonka Saad baa la yaraa musaawee.
Telefoon.
Haddaba imise weya hilibkii, bariiskii, caanihii, timirtii, subagii miiskaa laga tegay. Qof waxaas waa wada dhergey, waa wada reer Soomaaliya. Waxaa ka maqan ay doonayaan maxay? Cadaaladu baynu u baahanay. Ilaahay weyna dhergiyey inaynu kala lahaano. Kawre kii wala yimaadana qaar bay isxigsiinaya, kii wala yimaadana reer buu iska dhigaya. Qabyaaladda halkaan ka bilaabno oo qof dadkay madaxda inoo noqonaya waxaa loo qoro. Qofku markuu madax noqday, imka aniga agaasima haddii layga dhigo burto, anaa idin wada xukuma. Anaa dalka taala ma diidi kartaan.
Maya.
Xagga dhiiri waa soo socdaa, waa soo socdaa. Dee qabyaaladda maxaynu ku baabinaynaa? Ayaa ilaahay soo naga xigsiinaya kula reer reer Maxmed baan reer walba waan baqanaya ha maqlo
Annaga kusoo kacay.
Xaggiina soo waxaan ku aan ku soo dhawaaday waan uga baxayaa ee dee mikrofoonka annagaa laha noo dhiibteen mar haddaan
Wad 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 wad.
Waxaan doonayaa waanu taagnana ilaa waktigaas. Waxaanu nahay annagu ururka la yidhaahdo baanu samaynay markii dalka laysu sidaas aanu aragnay in lagu kala yaacayo oo la dabcay in lagu kala guuro oo la isdilo sidii beryihii hore qolaba dhinac u dhacdo ayaanu isu soo urursan. Odaygu ku jira ururka mustambeed baa la yidhaha. Abwaaniintii dalka intii ka nooleed baanu isu keenay. Lacag ma qaadano, madax ma doonayno, meel lug baan ku wada gawaarida waxaygaan isugu nimaadna, meel walbaanu tagnaa. Doorashadaasu 26kii hore dhicinay, meel aanaan gelin ma jirto, ilaa madaxtooyo, ilaa guurti, ilaa qolo walba annaga u tagnay. Waryaalaha inaga daayi, Ilaahay baa nagu guuleeyey, iyaguna wayna aqbaleen. Wixii kasta yimaadaba sidaasaanu diyaar ugunaanu taagana. Laakiin markay wax hagaagaan cidi nooma yeedho. Imikana hunguri mar rag fadhiyo hoona in loo yeedho doonaya ma nihin, diyaar baanu u nahay. Waar idinku hal ma samayn doontaa? Ninka soo jeeday yidhi geedka dee maxaa laga beeraa? Geedka mahawaa laga beeraa? Soo in meel salka loo saaro maha. Dalku wuxuu u baahan yahay wacyigelin buu u baahan yahay. Dadka waxbaa loo sheegay, madax baa wax u sheegtay, siyaasiyiin baa wax u sheegay, muraadsadaa wax u sheegay, qolooyinkeena xaggan joogay ee lacagta dayaaradda fuulaysaa wax u soo sheegtay. Waxaasoo dhan waanu ka baabi'ina. Waxaa samaysaa dhowr nin oo wanaagsan oo wax dadka wacyigelinta oo way joogaan imika. Laba nin oo fiican oo Burco jooga waan Ya.
Iyo dumar. Iyo dumar.
Iyo dumar, dumar mee dumar weli wax betelo oo sidaa diyaar uma jiro. Qaar gabyaalka mid mid kamidoo wanaagsan way dhaqay, laakiin inamo reer Burco ah baa jira oo la yidhaha ha oo wax mateli kara. Dhowr nin oo diyaar u ah oo imika Hargeysiya joogo, ururka iyagaa kamid way joogaan oo doonaya inay wax sameeya. Dad haddii wax lagu daro oo inta la qabeeyo la sameeyo, dhulka la maro, miidiyahan iyo waxaan laga soo daayo oo dadka la tago oo la isdhex galo oo wax loo sheego, madaxdu way fadhiisanay. Tii hore loo fadhiista annagaa ku dhig. Dadkan hoosta wax ka wada ee leh anigaa kaa xigana waanu ka fadhiisan mayno. Annaga nagama xigtid, annaga ala meesha looga ha nagama xigtid, annaga ku oranayna. Waa bal idinku ma samayn kartaan?
Ma samayn kartaa? Ma samayn? Lacagta markaa soo dirtaan reer Maxamed ha ku soo qorine iyo reer Maxamed ha ku soo qorine. Ururka abwaanada waxaa la yidhaha Mustambeed aan samayna wacyigelin 3 bilood oo qura. Markayso magaalo walba waan tegin, ha la tago kowi sida tabliiqiintu u baxdo magaalooyinka, ha loo tago, ha la baxo, ha loo soo dhigo dadka bulshada, ha loo dhigo, ha la ogaa, ha loo sheego dadka. Waxaa loo sheegay inaan isku qolo ahayn. Maalinteeda reer waqooyiga dee sideed qolun baynu gebigeenuba. Dadka kale oo dhame adduunyada waa to kuwaa kuwa xagga inaga xiga waa 50 qolo, inagu sideed baynu. Maxay sideedeedu iska kala reereereen? Sideedeedaas isku meel baan leedahay, na kala qaybinida. Ilaahay ma taqaana, na kala qaybin maayaan, annaga ku filan. Intaa ma noo samayn kartaa? Waa annagana diyaar baan nahay. Ninkan wuxuu ku jiraa, isagu waa abwaan weyn oo lagu jabay oo hadduu qaato isagaaba ku filan, laakiin guurtadu ku jiraa wuxuu ilaashanaya. Aniga hada diyaar baanu nahay, dalkeenu u wanaagsan yahay aan sii wanaagsano. Waxaan kaloo yar idinku daraya, berigaan halkan nimi 90-kii reeru may wada hadli jirin. Reerkan aan ka dhashayna lagu sheegay ee meesha u badan ee Isaaqa ah iyo qolooyinka kale ee dhulka inala leh bay wada hadli jirin. Marka lagu arkaa qolo qolo la hadli jirtay ma jirto. Gadabuursiga, Dhulbaantaha, Warsangeliga ayaa noo dhulka inoo leh lama hadli jirin. Markaan soo galay ayaa saa weeg waxaan maxaa kaa saraya macsuumadii ugu horreysay ee aan aqbalo reer Iiraan isugu nacmay. War dadka laynagu diraya la kala hayaa waayo soo Gadabuursi iyo maaha Dhulbaanta iyo beeraha iyagaan tegaya baa kuwa kooxda macsuumna kan Cismaan Jaamac macsuumadiisii waan diiday, kuwii Isaaq ahee wada ninka la idhaha Jaamac Rabiile, Jaamac oo nin Samarona ayaan casuumada kooxdoo dhan baan geeyey meesha. Subxaana Allah, hooyada waaba faqashay hooyada. Waxaan wadaba waxaan ku sameeyey markii dambe marfishaan sameeyey dadkii la kala ilaalinayey, Gadabuursigii, Ciisihii, Dhulbahantihii, Isaaqii. Marfishaan samayno, dadka waxba isugu keen oon ugu wada qaylo ilaa aanu dabada ugu ridnay. Riwaayadda aanu ku dhignay Waraabi Gebgebla, waagii baa ku guduutay waraabihii gebgebla ee ku ernaanu dalka noo madax xoreena. Ha hawsheeda ay naga dhexaysa soo dalku kii hooye maaha aanu qorin aanu walbas keennay. Waar dadka ala isu keeno oo qoladan qoladeena weliba waxaan leeyahay, waxaan faraya qabyaalada madooda si aynu rabno. Qolada Isaaqow, Isaaqow ee kata qaar baa Isaaq ka xanaaqay. Waar Isaaqow, reer Sheekh Isxaaqow, idinkaa waalo weliba saddexda habrood reerka dadka meesha inala leh waxaa laga siiyo habarta saddexda habrood.